Xildhibaan Siciid Sokeeye oo ka mid ah golaha wakiilada Somaliland, kaasi oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu ka hadlay xaaladaha kala duwan ee dalka ka jira. Isagoo si faahfaahsan uga hadlayna xildhibaanku waxauu yidhi:
Iyo maalintii ay wareejinaysay waxay wareejisay iyo cidday kala wareegtay markii hore oo ay markii dambena ku wareejisay. Waxaa aada iyo aada cajaayib u ahayd, warma waxaynu noqonnay kii wanaajinayey in aan lagu hayn mansabkii, kii aan wanaajinayna in loola soo degdego mansabkii. Ummadii khayr ma yeelato haddii waxa la yidhaahdo alrishwa ama laaluushku iyo maxsuubiyadda iyo qof jeclaysiga aan haba yaraatee ee sal ku lahayn diinteenna uu noqdo arrinka saa'idka mujtamaceena dhex yaalla. Waxaa cajiib iigu noqotay in la xidhxidhay niman suxafiyiin ah, waxaana macruuf ah in aynu leenahay jihooyin nabadgelyo oo kala jaad ah, oo jiho kastaaba ay u xil saaran tahay inay dalka kala dagaalanto wax allaale iyo wixii dhibaataynaya, ama ha ahaadaan sirdoon, ama ha ahaadaan bilays, ama ha ahaadaan military, ama haba ahaadaanba shacabka laftiisa inta mas-uuliyadda iska saartay nabadgelyada. Nabigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: kulli ibni aadam khata, qof kasta oo bini aadmi ka mid uu qaldamaa, wa khayr khataa'ina tawaabuun, kuwa ugu khayrka badanna waa kuwa ka toobadkeena. Waa hubaal weeyaan in la qaldamayo, si qaladkaasi markaa aanu u keenin dhibaato, mid siyaasadeed iyo mid nabadgelyo iyo mid dhaqaale iyo mid bulsho aanu u keenin, waxaynu u samaysanay dawaa'ir ama aagag iyagu mas-uuliyaddaa leh. Aagageennaasi waxa ay u samaysan yihiin inay xaqa caddeeyaan, baadilkana la dagaalamaan, laakiin uma samaysna inay baadil keenaan oo xaqa daboolka saaraan. Ninka askariga ahi ee amniga ahi, wejigu doonaba ha ahaadee, waxa uu u tababaran yahay in marka uu jariimaddu gacantiisa soo gaadho, ama ha qabta isagu ama ha la soo gaadhsiiye, in sida ay u tahay uu u qoro oo uu u baadho sida ay tahay oo uu ugu jawaab fiican ka bixiyo investigationka uu samaynayaa exactly sida uu yahay, isaga oo adeegsanaya xirfadiisa iyo mas-uuliyaddiisa baadhiseed ee loo soo tababaray, ee uu macnihiisu yahay wixii xaqana caddee, wixii baadilana caddee. Ilaahay baa qur-aankiisa inoogu sheegay: walaa taziru waasiratun wisra ukhra. War dembi qofna aanu lahayn dusha ha ka saarin, ha ka saarin adiga oo mansab doonaya, ha ka saarin adiga oo cid raalli gelinaya, ha ka saarin adiga oo cid ku xumaynaya. Wajibka ugu horeeya waxa uu ka soo bilaabmaa investigation areada, meesha baadhitaanka. Taasi waxa ay dabeedna sahashaa in wax cad oo waadix ah oo lagu haysto qofkaasi in lagu geeyo xeer ilaalinta, xeer ilaalintu ay doorkeeda qaadato oo ay u gudbiso mawduuca isaga ah maxaakimka, maxaakimkuna ay doorkooda qaataan oo ay xukumaan qofkaasi inuu dembiile yahay iyo in aanu dembiile ahayn. Sidaa awgeed waxa waajib ah maxkamadda ha ahaato, xeer ilaalinta ha ahaato, alaamaha nabadgelyada ha ahaato, meel allaale iyo meeshii xaqa caddaysa in lagu ammaano oo lagu dallacsiiyo. Laakiin ma aha qasab, ma aha in qofka dembi loo keenaa inuu dembigan galay. Qofka marka la qabto waa muttaham, waa dhibane. Maxkamadda ayaa waxay odhanaysaa qofkaasi dembigaa wuu leeyay iyo ma laha.
Mana noqdo qofku dembiile ilaa ay maxkamad ku caddayso. Haddii maxkamaddu ay aragto ninkaasi in aanu dembi lahayn, wuxuu xaq u leeyahay qofkaa dembiga lagu soo qabtay, xaq wuxuu u leeyahay qofkaa dembiga lagu soo qabtay ee lagu waayey in wax allaale iyo wixii dhibaato ahe ka soo gaadhay dembiga aanu gelin ee lagu qaaday in la siiyo. Cid allaale iyo ciddii markaa ka qayb qaadata caddaynta xaqa waxaa waajib ah in la ammaano, haddii uu xaqaasi yahay mid haabit ku ah qofkii dembiile ahaa iyo haddii aanu ahaynba. Sidaa awgeed saxafiyiintii maalintii dhayto la sii daayey waxa ay galaafteen meelo ka mid ah dawaa'irkii ku samaynaysay, maxaan ku dhahdaa, baadhitaanka, in qaar ficil wanaagsan sameeyey oo yidhi war nimankani wax dembi ay leeyihiin ma jiraan, in laga qaado shaqooyinkii. Waxaana aad iyo aada u dhibaato ah in aynu doonno in aynu isdhibno, waxaana aada iyo aada u wanaagsan in aynu doonno in aynaan isdhibin. Ilaahay qaar uu barakeeyey oo ka mid ah sharaa'ixa ay ka mid yihiin mujtamaceenu, aanu qabiilku sheegi maaye, ayaa mar ay inagu adkaatay habsami u socodkii nolosheennu Ilaahay ka soo buruqsiiyey oo ka soo saaray caqligooda inay inoo keenaan ra'yi, ra'yigaas oo dhammaan ay la wadaageen siyaasiyiintii iyo dowladdaba, oggolaadeen in lagu socdo, oo ahaa war sidaynu uga baxnaa albaabkan xidhan ee aynu isku qafilay, aynu ugu baxnaa meel hagaagsan. Waa laga shaqeeyey, Ilaahay baa aqbalay, sababtoo ah maalintii ay keenayeen ayaa waxaan rumaysanaya inay niyad saalaxa nimankaas ay ku keeneen, niyad saalaxana madaxweynaha iyo mucaaridka iyo muxaafidkuba ku oggolaadeen, niyad saalaxa baarlamaanku uu arrintaa ku process gareeyey, niyad saalaxa markii dambe guurtidii iyo baarlamaankiiba ay ansixiyeen oo ay ku ansixiyeen 2/3 labadoodiiba, oo aan hore uga dhicin taariikhda Somaliland, oo keentay in aynu yeelanno dhardhaarre isdheeli tira oo aan iyagu isu shaqaynin ee wada shaqeeya oo u shaqeeya ummadooda. Arrintaasi waxa ay aada iyo aad u qurux badnaysiisay Somaliland xukuumad ahaan iyo baarlamaan ahaanba. Tii baanaynu ku taaganay maanta.